Waxaad u socotaa inaad ka nooga sheekayso. Annagu reer Nugaaleed baanu nahay, reer Hawd, Faarax Garaad, Maxamuud Garaad, Bahan Nugaaleed, adeerka baa madaxweynaha, adigu waxba dowladda kuma lid. Wax nolosha noocaas rabtaan ku noolaataan.
Raggeedii.
Arniyow, inaad iscadeeya, iscadeeya, ilmaa diraya, iscadeeya, ilmaa diraya. Rag baa tinaa rag idinka dhigay. Mowqif baa maanta nin walba ku dagaalamaya. Maxaad ku dagaalam? Mowqifkiinu muxuu yahay? Anigu intaas rabaa inaan idin weydiiyo. Waan idiin sheegay raggaasi mowqif.
In adeerow, Hal waxaan oran waa ka baxaya. In adeerow, aniga waxaan ka xanaaqay mataqaanaa inuu anud gabar caayi maayo, laakiin gabadha Fiimo Quuje iyo door carruur bay u dhashay, carruurteeda iyo door habar jecla ah.
No, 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 ma inaga daa.
Sidee looga dhigaa niyo xildhibaan niyo?
Ma inoo no, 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 ina fiiri, wax la afgobaad.
Dee waa jaajuusad.
No, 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 iga ina no, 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 no.
waa
In adeerow, sida idiin su'aalay
Waa si loo su'aashan ku weydiiyey inanta waxaa ku noqon.
Idiin su'aalay uga jawaaba.
Uga jawaaba.
Laakiin quuta iyo carruur iyo waxaasay
Ah, idinku waxaad rabtaan baan idin weydiiyey. Waxaan idin sheegay inanka SSDF iyo inanka SLM waxa ay rabaan.
Iyada magaceeda waa la sheegay siyaasadeeda.
War annaga dhulka Dhulka annaga waa difaacanaa niyo.
Eeg, fiiri inaad fiiri
Waa sax.
Annaga u dhiman dhulka u dhiman.
Anaa ku xigaa
In adeerka ruma u dhintay niyo.
Eeg, ware, eeg, fiiri, fiiri. Anu eeg, ii kaadi, ii kaadi, eeg, adiga dhegeysta, eeg. Anaa u dhintay micno maaha. Su'aashan ku weydiiya, fiiri, yoolka aad leedahay muxuu yahay?
Dhaafi mayno. Fiimo Quuje waa jaajuusad iyo door u shaqaysa, carruur door u dhashay.
Anaa kaaga jawaabaya. Yoolkaynu leenahay waxay ahayd marka hore inaynu dowlad samaysano oo aynu caalamka iska dhigno oo aynu wada tashanno.
Kan isagaaba jaasuus kala ah.
Laakiin anigu maanta ma filayn haddaan ahay inanta Waqooyi Bari ka soo jeeda, anigu maanta ma filayn inay taasu dhacdo, ma anigu ma filayn.
Dhalinyaraa waa daaya.
Laakiin haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, codow badan baa inagu dhex jira oo faro badan baa inagu dhex jira oo wax walba waynaloo adeegsanayaa. Horeyna waan uga hadlo war hore, waxaan idhi intaan magaca kale Waqooyi Bari la magacaabin baan idhi Khaatuma jirtay. Horta Khaatuma baan Ilaahay iyo naagahoodan baa jecel, cid kaloo ma jecel ma jiraan. Haddaynan gacan iskaga qaban wixii khalad ah, wax inoo hagaagaya ma jiraan baan. Haddeerna madaxweynahayna ha laga dhaco ninkan Musabi, ninkan ii sheegeen ninkan soo seexiskan nabadgelyo ma ogola, waa kii horoo kale. Dalkeennuu ku socdaa, dalkeennuu ku socdaa, inagu inagu socdaa, inuu ina xasuuquu doonayaa. Waad arkaysaa lafihii xilligaasay lafa wataan. Na maxaa inaga inoo diiday inaynu lafaheenna wadanno oo dalkeenna xukunno oo caalamka iska dhibno? War waxaanu sina si maahe, anu taa maanta ma filanayne. Dhiigga ha laysku furo, madaxweynahana ha laga dego. 10 jeer horena waan ka hadlay, madaxweynaha ha laga dego. Firdhiya innagaa marka hore dooranay, innagaa soo saaranay. Haddeerna xilligiisa intuu ka degayo ama xilliga ama mar kaleba aynu dooranay, wax eedoo Firdhiya horta hadda loo haya ma jiraan. Laakiin haddii aad ogtihiin reer Waqooyi Bariyo waxa inagu socdaa, taasu maanta ma dhacdeen. Haddeerna heer waxaa la gaadhay loogadii in la qaato, wax doo dhan baa wata. Nin meelaad gashi garan maysa iyo meelaad ka hadashi iyo meel in wiswis baaba igalay. Anigu markaan arkay Isaaqiyo loogadii wata oo naagahoodiyo loogadii wata, bal yaan la sheekaystaa, yaan wax weydiiyaa? Waxay noqotay inaan aamuso. Marka ilmaade rayaalo, codow badan baynagu socda, labadan dhinacba codow badan baynagaga socday. Deelkeenna iyo diinteenna iyo ubadkeenna iyo hawlaheenna aanu ku mitidno. Waxaan dadkan kale imka soo baxay la sheegayana gacan biraha la iskaga qabto. Anigu midhkaasaan leeyahay, annagu Firdhiye kama soo horjeedno, waanu rabnaa, horena waanu rabnay, haddeerna waan rabnaa. Somalilandna ma rabna, Majeerteenna anagu ma rabna. Dalka iyaga waxaan doonaynaa saa inaanu mara caalamka la tartanno oo ubadka iyagu waxbarasho dhammaystiran helaan oo nolol ay helaan oo aan horgolnimadii iyo balaayadii iyo ducufkii iyo kabaqaadkii wixii aanu ka baxno. War maxaanu shalay la dhimanayn oo la rogmanayn? Haddaanan taa ka baxayn, maxaa guryahaygu maanta wada madow yihiin? War sidanu si maahe, sidanu si maaha. Ilmaadareyaalow, ilmaadareyaalow, isku meel ka soo jeesta. War waynala ku socda. Waa tan iminka Shingee halkaasa waa beri rasaas laga soo. War haddii Somaliland nabadgelyo doonayso, miyay odhan lahayd reer miyiga marba hubka tuura, reer miyi xoola dhaqataa hubka ku ridayaa, meel dhaawacooda meel laga soo qaadaya? War waa inaad caqli yeelataan, waa inaad ragga dumarba caqli yeelataan oo in dalkeenna u soo jeesanaa. Dadkan leeyahay dadka midda kale, waxaad kala ogaataan markaad qofka dooranaysaan calooshiisa iyo qalbigiisaa la eegaa. Firdhiya xilliga u xumeedu gacanta inagu dhiga oo heerkaa ina soo gaarsiiye. In foolxumo loogu abaalgudo daclada la qabsado maaha, in wax lala qabto weeyaan. Waa curdankaasaynuuna madaxweynaheenna inaynu garab istaagno weeyaan, inaynan waxba kala hadhno, la tashano weyn. Ninkan dayuuska dayuusku dhalay jeelka hadda noogu jira, intuu Laasacaanoo dumiyo maatadayada xasuuqay, guryahayagii dumiyey, aan xilligaa maxkamad naloo saarin, ee wixii halkaa ka dhacay aan shareecada Islaamka la tusin, ee bariiska iyo hilibka meesha loogu qalayo. War annaga Uy uy.
Maya, kaadi ka waaye. Waaye.
Yaa iga horreeyey?
Waaye. Soo dhawaadna inaad soo dhawaad. Maya, fiiri halkaa qodobka waxbaa inaad fiiri qodobka waxaan rabaa inaan yar saxo. Maxaabiista inoo xidhan waa laba gruub. Gruub haddii Ilaah yidhaahdo wixii iska dhallinyaraa ee ciidan ahaa ee iska askar ahaa ee iyagu loo taliyayaal ahaa, laga yaabo in dowladda Waqooyi Bari cafis kaga fidiso haddii dee ninkaas nimankaas shuruudaha in hor yaalla ay aqbalaan in cafis loo fidiyo, waa wax dhici kara. Laakiin ragga saraakiisha ee liidarka ahaa, ciidamada hogaaminayay, waa criminal, waa dembiilayaal. Maalinta la wada hadlo ee arrinkaa la iska afkarta ee wixii dhallinyaraa ee bilaa dembiya la sii daayo, waxaanu idinka ballan qaadaynaa wixii criminal ah ee dembiilayaal ah ee saraakiil ahaa ee ciidamada hogaaminayay dhammaantood inaad ka arki doontaan iyagoo maxkamad cadaalada kasoo hormuuqda. Taa waa ballan. Laakiin inta ka horreysa, inta wada hadalladu dhici doonaan, iyagana la kala xuli doono, investigation baa socda, baadhis baa socda. Wixii iska dhallinyaraha askar ahaa ee loo talinayo, carruur kuwa dhallinyaraha ba ku jira xataa qaan gaadhin, kuwaas waxaa marka la kala soco. Inta criminalka ee dembiilayaasha ma aha, kama mid aha maxaabiista la wareejin doono. Iyagu wareejis ma geli doonaan. Criminalka iyo dembiilayaashu ciqaabta u qalantay mudanayaan, maxkamad baana la soo taagaya haddii aan la yidhahdo. Ma fahanteen? Taas wax walwala iyo wax dhibaysanadu ku hayn, waayaheeda iyo waageedaynu sugi doonaa haddii la yidhahdo. Wayna dhacaysa, waadna arki doontaan haddii aan la yidhahdo. Soo dhaweynaad ku soco.
Horta inaad rabo idin salaamay, aad baan idin salaamaya. Wallaahi horta waxaad haysaan arrin aad u muhiima ayaa horta socota. Jeedintii horta Kabtan Rusha, wallaahi aad iyo aad baan horta ku ammaanayaa. Ammaan aan la soo koobi karin baa wallahi dusha kaa saaray. Adkaysigaaga, hal adaygaaga, raganimadaada lagu loodin waayey, la doonayay geed dheer iyo geed gaabanba intii lagu koray in meel lagugu soo xidho oo siday meel ugu xidhan yihiin horgalladan meesha ka buuxaa meel lagugu tiriyaa lagu doonayay, laakiin waa iska diiday. Aniguna tabtaasaan ahaa wallaahi. Anigu horta dee lambarkayga maba hayaan, laakiin anigu weligay wax Waqooyi Bari ka hooseeya kamana sheekeeyo, kamana hadlo. Waxaana jeclahay dadka wax badan inaynu dadkeena wacyigelin u fudino. Wacyigelin bay dadkeena u baahan yihiin. Wax badan baa layska duufsan karaa. Wacyigelinta inaynu kor u qaadno, qolalkeenna maxay tahay u badino, wixii xaggeenu u soconno, waxaynu haysanno, wixii soo dhacay, intaba in laga sheekeeyo, waqti lagu bixiyo, time la geliyo, sida hadda aad dadka liiska u gelinaysa, liis in loo geliyo. Ma garata? Wallahi waa arrin aan u bogay halkaa in laga sii wado. Mid baan doonaya haddaba inaan idiin sheego. Gabadhan ina Quuje oo kale wuxuu leeyahay
Raxmoy Raxmoy, hoos igu yarda, gariiqaan baan soo qabanaya haddii la yidhahdo inaad waan kusoo celinaya sharafay. Hoos igu yarda inaad.
Haa. Akoonkeedu wuxuu leeyahay tig buu leeyahay blue ah. Hadduu tigtaa buluuga aa lahayn, waa akoon feega. Anigu waan dabagalaa, waan eegaa, gudahaan galaa. Mise wuxuu haystaa qofkaasi 160 qof. Gebigiisoo caalanka waxaa lasoo saaraya Waqooyi Bari. In maadeer shaarar badan baa laynoo soo gashaday. Waxay samaynayaan marmarka qaar intee sawirkeeda la qaado baa qoraal lagu leebal gareeyaa been ah oo aan jirin. Marka oo xitaa garajaacaa lagu sameeya, garadadeeda lagu sameeyaa. Ma garateen? Marka iska ilaaliya. Wuu igu soo noqonaya umalayna warkaygu, mise anaa umaleeyay?
Haa, muud baan kaa geliya, ku soco inaadeer, muud baan kaa geliya, ku soco.
Haa, marka leebalayn badan oo qoraalkii qofka intii sawirkii lasoo qaado ayaa lagu duldhejinayaa. Ma garatay? Qoraal baa lagu duldhejinayaa. Gudaha markaad eegto qofka sheekaysa dib u raacdana, ama inuu Isaaq yahaad arkaysaa ama inuu Majeerteen yahay. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood wax walba intay soo xaalufiyaan, akoonkoodu waa feeg, waxaa ku jira shan qof, laakiin calanka Waqooyi Bari baa la saaranayaa. Ma garateen? Dusha sarena waxaa kaga qoran Fahiime Yuusuf Quujo oo kale. Akoonno badan oo feegaa jira, laakiin waxaan ogahay
Waa saddex akoon baa jira. Laba akoon oo fayga ayaa jira, laakiin akoonkeeda saxda baynu ku hadlaynaa. Laba kale akoon baa jira, waa ogahay, wax waa la socda inaad ku soco.
Haa, laakiin waxaa jira wiilal yaryar oo ciiddaa ka badan oo wallaahi haddaad tiraahdo soo lis garee, kabtanku aan soo lis garayn karo oo Facebooka jooga oo aad moodo. Horta kuwaasi waa anaaba hubaba inay mushaar meel ka qaataanba. Wallaahi oo bilaahi, aroortii waagu baryaba waxaan xumaan ahayn lama soo jarmaadaanba. Halkaasay fadhiya iyaga. Mid ka mid ah waxay sameeyaan, Masuur Cali baa la yidhahdaa, qolalka Isaaqa wuxuuba waaba ka diiwaan gashay. Waxay sameynayaan wax allaale wuxuu aroortaa soo qoro, qolkooday geystaan, shaambadba xagga dambe waa uu saaran yahayba, warkiisaa la falanqeeyaaba. Markuu wax kala waayo, diyaaradii baa xabad lala dhacay, corkaa laga tuuray. Mar wuxuu ku leeyahay Firdhiyaa la qabtay maanta, waa la sii daayey. War balaayo inkaar ku sheegaa.
Ina Ma taqaanaa ninkaa?
Ha, maya, ma aqaanin.
Aqoon Wayna Faysal Cabdi Bootaan weye, hooyadii buu Faysal Cabdi Bootaan qabay, hooyadii buu qabay. Ku soco. Waa dambiile, waa criminal, waa dambiile. Nairobi buu joogaa, wuu cararay, waa dambiile. Ku soco.
Bismillah, waa nimanka aan la yaabay. Marka waxaa idiin sheegayaa hadda, for example, tusaale markaa idin siiya, ninkii Liibaan Alcadaaliya ma aragteen? Waa sirdoon SNM asala. Wuxuu iska dhigaa inuu dowladda wixiisa kasoo horjeedo, laakiin waa been. Maalintuu qolalkeenna yimi wuxuu sameeyey, rag badan buu diiwaan geliyey. Weliba qaarkood intuu u bareero ayuu odhan jiray, ma markaan ku qoray oon kula raadiyay waxaan Hargeysa ku geeyey baad aniga ii nacnac leedahay? Wallaahi oo bila anaa mar maa oo laba ma intaa ka dhegeysta warka markuu xanaaqo inta kasoo baxsato. Ma garateen? Rag badan oo meeshan jooga waxaan garanayaa xataa qaybtood inay yidhaahdaan, alla maanta hebel baa inoo yimi, ha way inoo soo badanayaane. Mise beri waxaad arkaysaa qofkii muxaafidka ah xagga kale kasoo jeeda iyagii la socda. War meeshan diiwaangelin badan baa ka socotay, halkan dad badan baa laga qoray, wallaahi, oo laga diiwaangeliyey meeshan. Rag badan, rag badan baa gacanta lagu dhigay, iyo weliba dumar. Ma garateen? Dumarku saa uma badna, waa dhowr, laakiin beledu waa wiilasha yar. Waxaad arkaysaa wiil yar wuu tegayaa, wuxuu tegayaa qolalka waaweyn, wuxuu leeyahay ha Dhulbahanta, Dhulbahanta, wuu difaac, difaac buu leeyahay, waa difaacaya, waa been. Lacag in loo diro rabaa. Wuu soo noqonayaa, qolalka Dhulbahantuu imanayaa. 5 daqiiqo ka bacdi waxaa arkaysaa kiyo meeg Dhulbahantaa kor loo dallacay oo reerihii laflaf u kala qaadaya oo ayada ka dhacaysa aad yaabisid. Markaasaan munaafiq ahayn, markaasaan cid ka diiwaan gashanayn. Habeen dhaweyta mid baa wuxuu sameeyey, qol buu tegey. Wallahi inaan been idiin sheegin, wiilkaasi iyaamo ka hor biyuu wuxuu ka guddoomayey Puntland. Wuu tago, wuxuu yidhi, dhagaysta, waxaa jirta annagu haddaan reebel nahay 40 xil baanu ka haysanaa dowladda. Haye, ma intaasaad ka haysataa? Allah tallaayo tallaay. Markaasuu yidhi, weliba saddexaana sheegayna waa haysanaa. Saa layidhi, noo sheeg, noo sheeg. Suu yidhi, waa saddex jifidaa keliya keligeed haysata. Bangiga adduunka ayaana Khaatuma u qortay, ninka hebelah ayaana guddoomiye looga dhigay. Hadda waa tabtaa ninka uu sheegaya. Marka aqaanaa, waan wacay, waxaan ku waryaahe, ninkiiba waxaa sheegaya waxaas. Suu yidhi, innaa lillah, waa nin xildhibaan hadda ogow. Suu yidhi, innaa lilah wa innaa raajicuun. Waraxad ku been badanaa, wax ka jira eedo ma jirtuu yidhi. Waa kidaabnimo iyo munaafiqnimo. Aroortii markuu waagu bari munaafiqnimo la buba la jarmaadaaba, wixiiba halka wada jooga. Ma garateen? Midda kale, warka caanalayda bay soo qaataanba, waaba dad, waa war aan sugnayn oo xaqiiqo ahayn. Warka waa inaad markaad waxaynaysid uu yahay war sugan, meelo lagu kalsoon aad ka qaadatid, ila wareedyo muhiima, qof Ilaahay ka baqaya. War aan sugnayn 24 hour oo ina yaroo caanalii meel ku soo qoray baa ummadda meesha joogta war ah. War waxaan intay laga waantoobo nimayaho. War anigu kabtanow, dadka aniga gole iyo gabadhaa Samsam iyo liiska nagu dar. Ma garata? Meeshan aan soo kala shaandhaynana waxaa ku jira fadarada ku jirtoo dhan, kii maalin reer Dhulbahantaa cay meel u fuula, wallaahi oo bilah waa soo qoraynaa. Ma garata?
Maya, soo qora inaad soo liskaray waxa baraha bulshada wax ku qora ee aad aragtaan againstiga, waxyaalaha khatarta qoro dhan kulli soo qora. Kaad sawirkiisa heli karto, macluumaadkiisa soo ogaan karto. Waxaba fiiri, qofka markaad uu aad cadowga kugu ah, markaad uu ogaado inaad ogaatay, uu kaa dhex baxaya. Laakiin inuu kugu dhex jira maaha. Isagoo kugu dhex jiro, shaati wato, reer hebel kula oo waqooyi bari kuu sheeganayo, kugu dhex jiro jaajuus oo ummadda dhibaato kaga dhex shaqaynaya. Eg, ma aha inaynu sii eegno, waa inaynu iska saarno oo aynu bannaanka dhigno.
Midda kale, kelmadda keliya aad ku garanaysaa idinkaga sii tegaya qofkaas inuu yahay qof oo reedi gacanta lagu dhigay, waxay isticmaalaan kelmad. Kelmaddaasoo waxay yidhaha, mataqaanaa, horta maamulka igama maba difaacan kartid buu ku leeyahay maamulka. Kow, midda kale waxay yidhaahdaan, see u difaacaysaa maamulka? Haa, maya, hadda cid difaacdaa ma jirtee, isku mid baynu nahay. Waxay doonayaan kii horgalka ahaa iyo kii kale, kii kasoo horjeeda inuu awoodba intuu u waayo uu waxay walaaqanayaan la walaaqday rabaan oo halka horgalnimada ka bilaabo. Ilaan wixii markii qayinka ay kaa dilaan oo maantana maamulkii madaxweyne kugu dulcaayaan oo waxay doonaan ku hadlaan caloosha buuran oo aad iska aamusto, iyagii baad la mid noqonaysaa. War waxaan kaba intii lala dhaco kabaha, wallaahi bili afkaa laga garaaco gebigoodu markay soo qaadaan dowladda ha la xuubsadaba, waa laga difaacayaa mooye, waa loo bambaxayaa weliba.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Waaye, soo dhawaada dhammaantiin. Waaye, dhammaantiinba soo dhawaada. Garyaqaana waan soo dhaweynaa. Shaashadda inoo garaaca, ilmaa daryaal, boqolka igu tuura shaashadda.
Wareedha, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Walaalaa ugu horreeya maray abaan ku
Gooniso.
Maria, Maria, hoos iigu deginaada, qof kalaa ku jira.
Waaye.
Haye, dajayna.
Ana hadday isiyaan xitaa aan yar hadlo waa degi lahaa.
Waay, waaye, ku soo gooniso, gooniso, waa ku siinayaa garyaqaan adeer, soo dhawow.
Ha wareedhan mayo, waan salaamayaa dhammaantiinna, waad mahadsantihiin, si fiican baad hawsha u wadaan. Horta anigu arrin waan taageersanahay nimanka dhalinyarada iyo waxa la sheegaya horgallada ah. Ilmaarada anigu lacagta anaa bixinaya. Horta board weyn baad Laascaanood Buuhoodle magaalada bartankeeda ka taagsan, sawiradooda iyo liistigooda laga dheganaya iyo lagu dhejinaya. Halkaa cid bini'aadmiga ka fujinaysa horta ma jirto. Kharashka anaa bixinaya. Waa in anigu aan ku wax alla wax cid iga caawisan rabaa. Boorarka sawiradooda iyo magacyadooda waxaa lagu dhejinayaa magaalooyinka waaweyn, bartanka magaalada lagu dhejinaya. Taa horta waa confirm, lacagta anaa laysoo doonanaya. Taas waa intaas. Waxaa soo hadhay, warnimayow, siyaasadda waa inaad fahamtaan. Meeshan siyaasadda waa lagu kala adkaada. Waxa weeye dad baa maanta waxay taagan yihiin inay waashaan oo deegaamo dhan ayaa siyaasaddoodii ay mugdi gelinay gebigeediiba. Waad arkaysaan maanta labadii maamul way isdaba ordeen, hayga tegin. Waxaa afka la saaray yuhuud, kii kale waa rimood, waa la jiidaya. Ninkii Deni ahaa wuxuu dabada sii qabsaday oo naf mooday odaygaa Ciro. Maanta waa artay, rimood ahaan baa loo jiidaya Puntland. Meeshaana waxaa tegey oo ay keenay markii aynu siyaasaddii Xamar inagu aynu steerinka qabanay ee midnimadii Soomaaliya aynu soo fadhiisanay ee waxa weeye la yidhi haddaad tagto iyo haddaad joogto meesha xakamadtii la yidhi kuma yeelin adun baa yimi baa ku dhacday. Adiga oga wuu tagaa, wuu soo noqdaa, wuu tagaa, wuu soo noqdaa, marba Xamar buu sidaas u dultaagaa, wuu soo noqdaa, fara maran buu kala soo noqdaa. Waxaana keenaya siyaasad xumada. Dabeeto waxaa dhacday markaa taasi waxay keentay, waxay ay gaarsiisay dee inuu maanta yuhuud dabada qabsado odaygii iyo hayga tegin Cirow nacala kuwa waay meesha waxba ima yaalin. Shacabkiisina wax alla wuxuu sheegay ma jirto. Taasi waxay keentay oo cid walba maanta Soomaali u caddaatay in Soomaalinimadiina lagaaga tegey, daaroodnimadana lagaaga tegey, diintana lagaaga tegayo. Waa garantii maalin dhow waa lagu dhawaaqay iyadana. Horta laba laga tegba, Soomaalinimada laga dhaqaaji ee ma taqaannaa wixii loon jiray hooyada Puntland baan nahay annagaa tala goyna. Maanta maxaa caddaatay? Waayo cidda Soomaalinimada looga tegey. War ma garata? Taa horta waa inaad ogaataan. Waxaa soo hadhay, ilmaaryaalow, Soomaaliya meel ba u socotaa, cirifka cirna waa ka shaqaynaysa, awood baana meeshan la isku muuquuninaya. Waxa weeye wataa maanta shidaalka Soomaaliya la soo baxaysa. Inagu Soomaaliya laba option ba ka furan, option saddex kama furnaba. Kursigaa Soomaaliya ama Xasan Sheekh baa fuulaya ama inaga fuulayna. Idinku waxba ma ogdaan, horta idin sheegaya, hadduu Xasan Sheekh waayo inagaa fuulayna, waa garantii, nin waliba ogyahay. Taataa ogtihin haddaa ogeynba. Soomaali kale isu dhiidhiibka ha soo socda, meel looga baxayaana ma jirto. Mucaaradka Xamar joogaan oo ogtiin oo dee wax nafle maaha, waa shaqsi hebel yalo oo xusub ma haystaan, waxa ma haystaan. Taasina waa guula. Ogaada, kursigaa Xamar ama Sheekh baa ama Xasan Sheekh baa kusoo noqonaya ama inagaa fadhiisanayna. Taasi waa garantii. War ma garateen? Taa horta wana ogaataan, haddaadan ogeyn anaa idin sheegaya. Waxa weeye markaa horgal waxa la yidhahdo iyo dadka ducufka ah iyo ninka xun loo taakeeli maayo. Gabay waxaa jira nin dalagan heerkooda waa docma dhaafaan, dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula daaliya, sidii dumar looda guursado kugula dirira. Waa intaa waxa weeye intaa qura unbay ka adag yihiin inay ina caayaan, dowladda caayaan, wax kala caayaan, maamulada kale ma caayi karaan. Waxay lacag yar ku qaataan oo sandeera ah ama aragtida lagaga bedelaa inay un waxa uun systemka Soomaaliya iyo systemkeena ay wax ka sheegaan. Intaas uu qofkan uba nool yahayba. Wax alla wixii iyadoon waxaan jirinba oo aynu wax samaysanin baanu khaatib billaahi waxaanu ka joognay niman waaweyn oo aqoon-yahana oo Dhulbahanta ah oo wax Dhulbahanta cal Dhulbahanta marka laga soo qoray waxaasaa joornaalku soo qoray. Wallaahi bilaahi tolaahi niman Dhulbahantaan isku leyn. War inaadeer soo maadan soo xilli maad odhan jirtay jaamacadda la foolan ka soo baxay. Haa, sidee marka qof yaroo wuxuu qoray aad u aamini kartaa? Qofka saas u fiiriyaa, waxna maskaxda bini'aadamka soo shaqaysaa. Waxaan ka dhaadhicin kari waayey intuu indha fiiqfiiqa saa usoo dhigay, waxaan waa jirtaa, waa xilligii SSC. War ma jirto. Hadda waa aqoonyahanka Dhulbahanta qaarkood ilaa yaa buu ku keenaya iska wadaa cunayaan soo ordee. Markaasaan ku yidhaha haddaan ku dhaho meeqaa jirta, meeqa sana jirta, waad ugu xanaaqaysaa. Intaan la yaabay maqaayadan fadhina mogta. Marka bini'aadanku waxaa wax walba wada arkaysaa, wax qof soo qoray qof baa laga dhaadhicin karin, jin iyo in sidoo kale lagu dhigaya. Qof isaa qof waxa soo qoray kaasoo aragti duwan ma odhanayo. Marka muhiimaddu waxa weeye, nimayow, bahashani ma way socotaa. Horgal kii weynaa baad karkaarka weydaartay, mid yaroo meel yar iska cagcagado qaawan oo qayd xidhan oo kala go-an oo meel iska fadhiyo wax soo qoray waxaa ma tarayo.
Inaguna liis baynu qoraynaa hadda, wixii ka dambeeya boor baynu ku dhejinaa magaalooyinka waaweyn. Waaba garanti taas, weligood halkaas ku dhegaanaya siniin minin, halkaas ka caddaanaya boorka, marba dib loo rinjeynaya, iyaga iyo aabahoodba sawirahooda halkaas lagu dhejinaya. Wixii aynu gacanta la soo taagnana ee waddanka soo galana waaba xarig, isagu waa la lalaadinaya, taasina waa garanti. Wixii qurbahan joogayana boorkaasuu inoogu sawirnaanaya isaga iyo aabihiiba. Marka ku socda guul iyo gobonnimo, laakiin waxaan idin hubaa inay meel fiican wax marayaan. Soomaaliyana cagaheeda isku taagtay, dowlad xoog badan oo Soomaaliyeed oon cid dambe iska waabinayn oo wadamada beesha caalamka ka haybaysato oo dowlaheeda wata oo militarigeeda wata socda. Waxaan yara loo ordaya ee kale mid yuhuud u gala iyo mid dabada sii qabsada waa soo xidhmayaan. Ku socda.
Waayahay, aad baad mahadsantahay inaad waan kaaga mahadcelinaya aragtidaada wanaagsan. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Shaashadda horta boqolkii wax yar baa ka dhimane, hal mar ilmaad riyaal dabka ii saara, boqolka ay xidha, live golkan ay qarxiya, soona follow gareeya. Wixii aan qofkan follow hayn uu soo follow garee. Raggiina qolka saaran ilmaad riyaal, ninka odayga adeerkii waa inaga yar weyn yahay, ku yar sharafno, idinkana waan siinaya, hablaha sharaftana waan siinaya. Gariiqaan, soo dhawaada. Gariiqaan ma joogaa?
Dhammaantiin war dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawo.
Waxaan idin weydiinayaa hadafka aad TikTok u soo gashaan, hadafka aad meelaha uga qaylisaan, hadafka aad Waqooyi Bari ku support garaynaysaan, hadafka aad Soomaalinimo ku support garaynaysaan. War targetkiinu muxuu yahay? Qofka bini'aadanka ah Maraykan hadaf buu leeyahay. Hadafka uu u dagaalamayo ee dowladaha u weerarayo ee uu madaxweynayaashooda u qabsanayo ee dhaqaalahooda u qabsanayo ee uu u burburinayo maxay tahay? Hadafka aynu isugu nimaadno oo aynu meelaha kan ka hadalno ma inaynu nidhaahno Fahiime Qutaasaa nagu samaysay, Faysal Cabdi Bootaan baa weli aan maxkamad la saarin? Hadafkeenu inuu intaa ku ekaado maaha. War hadafka aan leenahay ee aad maamulka ku jeceshahay, ee aad dowladdaada ku jeceshahay, ee aad dadkaaga ku jeceshahay, waa inuu hadaf niyaddaada ku xidhan ama target aad leedahay uu ahaadaa. Qof layskama difaaco, qof lama jeclaado, laakiin target baad wadataa. Targetkaaga waa maxay?
Maanta waxaan sugaynaa, waa ku sugaynaa targetka noo sheeg.
Targetka aan leenahay waxa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo u horseedno, in aan dalkan la kala goynin, in dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaanadeennu ay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan, inaan cadowga iska difaacno.
People because many times
Cadowgu meel walba wuu kaa soo gelayaa, cadowgu meel walba wuu kaa soo gelayaa, meel walba wuu kaa juqajuqaynayaa. SNM maxay u abuurantay? SSDF maxay u abuurantay? Qofka bini'aadankiihi markuu siyaasi yahay, markuu ajende leeyahay, target buu ku socdaa, iskama socdo. Waxay u abuurmeen oo u sameeyeen inay dalkan baabi'iyaan, dadkan isku diraan, ummadda dhibaateeyaan. Wax Soomaali la yidhaahda aan la arag, gobollo loo kala googooyo, dad loo kala googooyo. Way inagu socotaa. Haddaan maamulka Waqooyi Barinahay, SSDF iyo SNM way inagu socdaan. Targetyadoodii bay wataan. Targetyada lagaa soo dhex gelayaa waxa weeye in lagu kala qayqaybiyo, in masaalaxa lagugu soo galo, in nabadgelyo lagugu soo galo, in Waddooyinka la isu furo, in Laascaanood ganacsiyo. War waxaa la leeyahay, haa, tusaale yar baan idin siinayaa, tusaale yar baan idin siinayaa. Dadka waa lasoo dhex galaa, ganacsi baa laga dhex furtaa, ma businessyaa laga dhex furtaa. SNM iyo SSDF waxay rabaan inay intay waa taargedyada u soo socda inay intay usoo dhex galaan, ganacsiya ka furtaan, dadka laysdhex galo, sidii laysu guursan jiray laysu guursado, la kala qaraabto. Marka aad awood leedahay oo aad awooddaada ku difaacanaysid oo iyaga kuwa kuu yimi ee businesska kula furanaya aad kontaroolayso oo cashuurta ka qaadayso, waxba kuma dhibayso. Laakiin markuu kugu dhex beerto sida hay-adaha kan, maxaa la yidhahdaa, kuwan xawaaladaha, kuwa kan internetyada oo kale, aadan cashuur ka qaadayn oo kontaroolayn oo halkan aanay Laascaanood ka dhex shaqaynayn oo ay basaasin yihiin oo halka iyagoo jooga SSDF na ay cashuur kaga qaadasay, lacag ay siinayaan, SNM na ay lacag siinayaan,